Guddoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar, maayarka degmada Badhan Cabdalle Maxamuud Faatax iyo mas-uuliyiin kale ayaa iskuulka Alnuur ee magaalada Badhan ka dhagax dhigay dhismaha dayr xayndaab u noqonaya iskuulkaasi, kaasoo ay maamulka iyo guddida iskuulkaasi hore uga codsadeen maamulka gobolka iyo kan degmada Badhanba. Dhismaha deyrka iskuulkaas oo laga maalgelinayo iskutashi bulsho iyo kabka dowladda hoose ee degmada Badhan ayaa waxaa ugu horeyn dhagax dhigaasi ka hadlay oo faahfaahinna ka bixiyey maayarka degmada Badhan Cabdalle Maxamuud Faatax.
Waxaynu halkan saaka isugu nimi inaynu dugsiga Alnuur, secondary Alnuur, aynu ka dhagax dhigno dayr lagu soo wareejinayo oo dhammaantiisba soo wadagelayo iskuulku. Dayrkaasu dayr aad u weyn ah, difaac ayuu u noqonayaa insha Allahu. Insha Allahu kaayago annaga dhagax dhig maahay, waa bilow, waa shaqadu aanu bilowno. Haddana way socotaa oo way bilaaban tahay insha Allahu. Sida ugu dhaqsiya badanna waxaan rabnaa inaan ugu dhammaystiro.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida waayeelka iyo guddida iskuulka Alnuur Badhan, mas-uul ku hadleeyey afka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Badhan iyo madaxa shirkaddii ku guulaysatay qandaraaska dhismahan ee Al Khayraad Construction Company.
Dugsiga ama secondary-ga Alnuur Badhan, run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay. Ka wasaarad ahaan aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ka wasaarad ahaan aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa arrin isku tashiya, waa arrin degmadii iyo gobolkii ay samaynayaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad, qolada maamulka heer degmo iyo heer gobol.
Waxaan uga mahadnaqayaa anigoo matalaya dugsiga Alnuur, waalidiin iyo arday iyo macallimiinba, codsiga ay naga ajiibeen maamulka heer gobol iyo heer degmo oo ay nagula qaateen inay dayaca ka saaraan goobtan waxbarasho oo ka mida goobaha gobolka ugu waaweyn.
Insha Allah waa idinka mahad celinaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Wasaaradda waxbarashada aad baan u wada shaqaynaa runtii, wax badanna way nala qabatay. Qoladiina kale oo maxaan ku raday guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo qoladiina madaxdana dee waa idinka mahad celinaynaa.
Annagoo ah mas-uuliyiinta shirkadda Alkhayraad Construction Company oo ku guulaysanay mashruucan, waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aanu u fulinayno mashruucan oo ah mashruuc aad u ballaaran oo deyrka ah iskuulka lagu soo wareejinayo iyo solarta xagga security-ga ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan usoo gabagabeynayno.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar.
Waxaan saaka joognaa iskuulka Alnuur Badhan Secondary School. Waxaa laga dhagax dhigi doonaa lagana bilaabi doonaa waa deyrkii iskuulka. Hawshaa waxaa fulinaya waa maamulka degmada uu ugu horeeyo maayarka degmada, maayar ku-xigeenka iyo maaragtay xogayaha dowladda hoose. Run ahaantii mashaariicdan waxay ka fulin doonaan waa kabkooda dowlad hoose ahaan. Intan iyo in ka sii badanba waa in laydiin qaban doono insha Allahu tacaala, maadaama xukuumadda iyo bulshaduba ay u soo jeedo in gobolka wax laga fuliyo. Waa laydiin qaban doonaa insha Allahu tacaala. Hadba baahidu meeshay ka taagan tahay ayuun baynu garbaa ka wada istaagi doonaa innagoo iskaashanayna. Isku tashi baa wax lagu yahay, isku tashi baa wax lagu qabsadaa. Aad iyo aad baad maaragtay arrintan iyo arrimo kale baa loo wada qaban doonaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.